Bismillahi Rahmaani Rahiim. Wariyaalkii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo roogda walilaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waliba sida sharafta leh oo isan ninkula qeyb qaadada tan halgankii iyo difaaca qaranka ninkula qeyb qaadada tan isiin kamahadsantiin. Weerarka madiana hata waliba kinka bilaawo nimankaas wali qorshaysadeena ani oo magaaladan Xudur iyo nay xarumooyinkii oo waliba magaaladan lagu difaacay inay hawada weeraraan. Wali dhowr jahiya ha ku weerareen, saddex meelood oo kale hayti, sideed meeloodna ka jaban, walow meelobonka doronaato inta kale biyooba magaalada wali haytahe arbush masanay waliba waa anagu ani la er macnaha antan waynin ku koy walsaas er la er maleeya, laakiin meeliyo target ka haayeen waliba meeliyo waliba xarumooyinka hor korhaaya ciidamada degnaayeen haayeen meelina ka jaban. Ilaahayna guula noosii shacabka Soomaaliyeed walaayo handhabaad macnaha maleegayeen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna fashila kugu dhamaadeen. Wayba ani walayo walkiwadeen laku guba, ani la dila, ani la dhaawac, ani la jaba la jibi ilaa waa ku baryay hataa waliba fadhiliinku ka hirnay oo waliba la wada dugsadaayo oo la wada ersaday ilaa 30 kilomitir iyadoo la dagaalo waliba waa habadliiska rida waliba la wada deeri oo dhaawajo laku dhakada oo dhimashadii laku reeb dhaawajo laku dhakada. Marka intaasa yaa ka dhamaaday dagaalkana guulasa ka dhamaaday.
Saad sheegtay saddex jih oo kale maadaama dhan ku weerareen dagaalka xoogay inta ku dhiig deegaanka.
Dagaalka hooji wali ku dhey Osbeele, Osbeele ku dhey waliba waa lanki kasaay usiba waliba Osbeeliya wa gorde banaankii Osbeele warto meelo oo ciidanka deganaya ku dhey meele ilaa waliba waa dabgal na waliba xalay iyadoo haba liiska rido yaa liisla deeri dhaawajo iyo mootooyinkii iyo nay baabursho iyo walaajo qarhajo jinijen waliba meel ka fashilay mise la ka reebin waliba haytay ilaa dabgal la daba dareero meel la ka qabad. Marka alxamdulilah.
Warar waxaynu jeerina inay baawur qarax saaranyi iyo ka kala galsanayn hataa la fashiliyey isqarxi iyonay dagaalka abaar meega saasay haaytay xilliga sugayaan.
Dagaalka wali haytay lisa ada 5 saa iyo bar, 5 saa iyo bar ilaa 7 saana dareer. Dagaalka 5 saa iyo bar iyo bilaawday ilaa 7 saana dareer. Marka kan inka dambe oo fashalka haayay oo waliba waa eelale oo waliba 25 kilomitir mise 20 kilomitir oo waliba laladeerina wali haayay siyeesa oo haayay. Marka intaas dhanna waliba waa nimanka waa dagaalkaas yahaayay degeysayaalka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guutada sagaalaad reer Bakool wali maxaa on hirideena masanay waliba waa anteeganyina ani wal kasta oo waliba shacabka kiisho hadeera fadi ani ku hor iyo hadeera. Marka ameebala hadeeray shacabka kiidayna madii ku hor iyo waliba waa walayba dadnimadayna iyo dadaalkayna iyo hoob uniba madamariska unaska talagaln sabab madaas ku dambe dadkii reedkayn hay waliba waa aan welwela waliba waa ma ojiini maana welweli doonaan Ilaahay hoobar anti una noolna amba wala noo roogaan na malka welwela magaalada waa liin fadhiyona ma taas.
Howlgalka xalay dhii jaraana qalab ciidan oo laa ku furay cadowga?
Haa, hadee waliba waa sidigor oo kale laha ku qaadi dad yoon walha waliba waa miile yaala anku badan oo waliba waa oo yo qaadeno masena jiideno mase duurarkan laxa ka sheegahayan isim reer Bakool etiin dhammaantiin wada ogsantiin. Marka jaran hubkii laxa ku qaadi jaran walow waliba waa dad xalay dhatan dagaalay haruumooyinkan waliba kor jaran at laakiin siin badhakaan waan santusaan wal qarsan ma isiina ma siin ku qarsan dadka Soomaaliyeed kale oo banaanka jara walba haatob isiina ma siin ku qarsan unina ma noo qarsan dhibaatadii meelka ka dhiidi wala ku qaaday walwalbana iyo shaqsigii hataa macnaha markii hataa anka mari gacantanka mari hataa wada ogsantiin. Marka saas dartee waliba waa dhammaanteen wali aan wada surugnina ani shacabka kiidan ani gadaalkanka nabadgala oo argagahisada na waliba obse iyo argagax aniyo dareeman ma oji maahin raaxa iyo na guul aniyo dareeman malku yaab Ilaahay idin khawaarijta. Horta nimiyo iyada maasantiin waa nas gordaana dadka mid ma in dambeeyay way lari kii hatali wadi dagaal wali in dambeeyay kii xalay waan walay isan goobtana had uraasano isan sheentan Ilaahay ballishi wali sin hugaaday Anti kii siin naxariis badanay kan haada Bakool gudaajay kii siin naxariis badanay guul ka deerdeen ani kan haya siinka baaqe haani in dembe walaalayaalow waxaan la daaytana yowsheena eedeedan maasanti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.